Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa shir jaraa'id oo uu saaka qabtay waxa uu ku beeniyey warbixin dhowaan guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay ka soo saareen mashaariicii sanadkii 2020 ee laga fuliyey gobolka Daadmadheedh. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay guddida warbixintooda ay ku darsadeen waxyaalo aanu isagu u sheegin oo been abuur uu ku tilmaamay. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalin dhow gobolka waxaa igu yimi niman xildhibaano ah oo dabagalka hantida qaranka la yidhaahdo oo baarlamaan ka socda. Nimankaas waxaa loo soo diray hantidii qaranka 2020 iyo 2021 wixii dalka laga qabtay. Waxaa weeye inay degmo walba maraan oo saddex degme dibaddana maraan, degmada caasimadda Oodweynena maraan. May marine, Oodweyney ku koobnaayeen. Waxaanu tusnay mashaariicdii laga qabtay, ama degmooyinka ha noqoto ama gobolada ama gobolka dhexdiisa ha noqote, Daadmadheedh Oodweyne ha noqotee, ayaanu qorray. Habeen dhoweed waxaan daawanayey ama dadkuba daawanayey nimankii halkaa noogu yimi wax aanaan ku odhanoo beena oo beena inay ka sheegeen meeshii, taasoo ah waxay dhaheen biyaa laga qoday meeshoo deedna riiggii intuu lacagtii qaatay ayuu habeen madow laalaabtay bay yidhahdeen. Waxaan leeyahay waa beentiin, idinkumanaan odhan. Maamulka gobolkaana ku yidhahdeen waa beentiin, idinkumaan odhan. Waxaanu ku nidhi riiggaas wuu baadhay, saddex meelood buu istaagay. Saddexdii meelood markuu biyihii ka waayey ee meel walba ku xidhantay, waxa weeye wuu tegey, saasuu ku tegey baanu nidhi. Oo mataqaana biyo la'aan buu ku tegey, muddo dhowr bilooduu joogay, maalin walba meel buu mataqaanaa ka qodi oo lagu samaynayey study lagu samaynayey. Halkii markii laga waayana meel kale u wareegayey. Sidaasaanu ku nidhi, maanu odhan intuu lacagtii qaatay buu habeen laalaabtay. Waa beentiin baanu leenahay. Qodobka labaad, waxay ka sheegeen magaalada wax badan laga qabtay Oodweyne dhexdeeda. Garoonka kubadday ka sheegeen. Garoonka kubadda 2020kii iyo 21kii sees baa la sameeyey markii hore. Markii seeskaa la sameeyey, gidaar 168 kaabadood oo shubi ku jirto ayaa laga sameeyey. Shirkadda la yidhaahdo Libax Construction Company ayaa seeskana samaysay, gidaarkana samaysay. Waxaa ka qabiya rooggii iyo kuraastii lagu fadhiisanayay gidaarada ahaa lagu samaynayey. Intaasoo ugu jirta miisaaniyadda sanadkan baa ka qabiya. Waxay soo qaateen dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigeedii nin qandaraas la siiyey oo markaa markii uu meeshii dhisay dabeeli qaaday oo ay dumatay. Iminkana xildhibaano Maxamuud Faarax Gure ninka layada ah, kiina way qariyeen, kii wax sameeyena way sheegeen. Waxaan ku idhi, war haddaad dadka waxaynaysan maa dadka wada ugaadhaysaan oo kaydinla jooga meeshan aad tidhahdaan gidaarkaasuu dhiso wuu dumay, inta sheegaysan kii wax dhisay ee aad sawirka ka qaateen ee aragteen siduu wax u dhisay, 2 mitir iyo badhba xagga sarena u sameeyey, gidaar 168 kaabadood oo shubi ku jirtana wuu sameeyey, oo ka weyn ka Hargeysa oo ka weyn ka Burco ayuu sameeyey. Markaa taa waxaan leeyahay, haddaad dee meel kale u jeedeen inaad degmada Daadmadheedh ama Oodweyne la soo gashaan may ahayd. Waxaa qariseen meelihii kale aad tagteen, hadday tahay jeelkii, hadday tahay maxkamaddii, hadday tahay mataqaana xanaanadii xoolaha meeshii loo dhisay, hadday tahay xanaanadii Harashiiq, hadday tahay mataqaana tan Khaatuma in imika joogno, hadday tahay xanaanada xoolaha imika halka laga samaynaya la qandaraasay, wax alla wixii kale, hadday tahay baanka Daadmadheedh, wax alla wixii kale aanu idiin sheegnay xukuumaddu qabatayna waa qariseen oo labadaasa ka soo qaatay. Waxaanu idin leenahay, qodob waxaad qodaa meel wax ku jiraan mise meel aan wax ku jirin baa qodaa mana ayagana leenahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.